Haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun.
Xamse Cawke, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee Qorilugud. Maanta jiidda waxaa nagu soo booqday Jenaraal Care oo jiidda hore ku sugan. Jenaraal Care, bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Xamse Cawke.
Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad ba dareenkii ku fiican. Kan aaladaan la sheegayn baan keenay. Haddii Allah awood doorgalo, mid kalena waan keenayaa insha Allah. Ciidamadu waa isdaba socdaan, aniguna gogoshaa soo dhigan doonaa. Haddii nabad la waayo, haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu difaac ku jirno, aynu nabad raadinno. Haddii la waayana oo cidina soo weerarto ama dhulka aanu leenahay cidi cag soo dhigtana, wixii ka dhici doonabaa baa Ilaahay dee ka warrami doonaa insha Allah.
Korneel Care, rag baa ka hadlaya Buuhoodle, ka hanjabay oo lahaa Qorilugud baan gubaynaa. Adna maanta jiiddii horead ku suganta, fariintaas kuwa u diraysa maxay tahay?
Waxba lagama qaadi kuwii hore la gubayba. Magaalo la gubaabana magaalo la gubaabay noqon doontaa. Waxaan leeyahay sida kuwa salaadiintayada iyo boqorrada iyo ugaasyadu nabadda u doonayaan u doona. Haddaa u dooni weydaan, dee waxa ka heshaan baa leedi. Waxaan leeyahay walaalaa tihiin, dad walaalaa oo meel koosoo wada dhacay baa tihiin, dad isu soo gurmuday baa tihiin, dad isku gacana baa tihiin, dad awal la wada dhiman jiray maantana wada dhimanaya baa tihiin. Gacmaha is haysta, tashuushka iska ilaaliya, warxuma tashiirku yuu idinku soo gabanin. Dad badan baa jira oo ka naxaya iskaashigiinna iyo difaaca iyo sidaa isugu soo hilaybaysaan. Iska ilaaliya. Nin walowba ninka kale walaalkaas soo dhowey, gogosha qaybsada, nafta qaybsada. Kuwii isdhaawac qaadaya isu dhimanaya baa tihiin, kuwii maanta halkan isugu yimi ee isdifaacayay ayaa tihiin. Ciidanka qarankana garbaha ku qabsada, waa ciidankiinnii Jamhuuriyadda Somaliland maanta idinkaa u ciidana. Haddii wax badan ay naga xumaadeen, waynu toosinaynaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya kuwa xun ee labada dhinacba ka soo jeeda. Iska ilaaliya, waa dad xun oo waxaa isu tihiin aan garanayn oo siyaasad iyo balaayo ka shaqeeya. Iska ilaaliya, isu soo hileeba. Intaasaan iyaga.